Oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeen, Ilaahay wejigiisa ku dhaarnaya. Asaga dartiisa u xoolo beela, asaga dartiisa maanta anoo 15 sano Norway joogo 100 karoona ani leeyahay.
Horta jeceyl gooni meeshaan ma oolin. Aniga ilmahan ninkan la kala dhaqaaqaayo a iga soo booday. Waa laga yaabaa inaan qalad u fahmaysiin, laakiin ani ma jecleen walaal. Waxaan doortay maaha. Ma rabin inaan maalin walba nin cunugu dhalo. Runtaan kuu sheega, anig gabar walba meeshay ku qoydo inay ku qalalstaa u fiican, nin walbana saasaa u fiican. Ninka maanta markuu gabadha cunug ka dhalo oo kan ka dhalo oo kan ka dhalo, farta ninkii dhagoolkaa wuxuu dhahay inaan qaldanahay, dadkaa farta igu soo wada fiiqay. Ani waxaan ka cararaya dee maanta ilma u baahanahay walaal, gabar yaraa ahay, ilmo waa dhali karaa, laba inaan ku go'o ma rabin. Runtaan kuu sheega, ani ma rabin inaan laba ku go'o, mana rabin inaan nin saddex cunug, afar cunug oo kale jaanjaan inaan haysto ma doonayo. Fikirkayga ma ahayn, ma fahantay? Marka jeceyl gooniyo ragga loo qaadin, ama jeceyl gooniyo gabar ninkeeda u qaadin, ama jeceyl gooniyo maanta aan waxaan ka hela aanan nin Soomaaliyeed ka helin ma aha. Wiil walbo asaagee waxaan ka hela ka heli karaa, ma fahantay? Laakiin ma rabin habeen, ma rabin maalin, ma rabin inaan maanta haddii gabadhii gooni iga noqotay wiilka aabihiis inaan ilmo kale u dhalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, halkaa nagala socotiin waa channelkeena. Waxaad leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga. Maxay tidhi gabar Cadaado? Gabar walba halkii hee ay ku qoysato ha ku qalalsato, ama inay ku qalalsato ayaa fiican. Ay ula jeedo macnihii gabar walba ninkii ugu horreeyey ay guursato ee ilmaha u dhaldhasho, asaga keligiisa ha ku ekaato, oo isaga keligiisa ilmaha u dhaldhasho, oo macnihii isaga le ilmaha u dhaldhasho, isaga le ku gabowdo, isaga le ku dhalmadayso. Saasay ula jeeda. Anisaa u fahmay hadalkeeda. Gabadha oo waxaan arkay oynaysa sanadadii lasoo dhaafay, waa laga soo tegay, hadday taagan tahay haddana wixii baa soo cusboonaaday. Hadda haddana waxay taagan tahay, waan oynayaa, waxaan oynayaa ninkii shalay toole ay lahayd waan kusoo silco, waan soo kaxeeyey oo African ka keenay oo Yurub baan keenay oo wuu isilciyo, wuu xumeeyo, wuu aad ninkii aan ku rafaaday. Macnihii adigu qarash akiid qof la keenay qarash badan baa gelaya. Haddana ninkii baa, maxaa la dhahaay, Allah mustacaan, igu xumaaday. Ninkiiba haddana soo rogaal celisay. Way oynaysaa. Wax lee gabadha maxaa ka oysiinaya? Ilaanay waxay ku fakeraysay ninkan aad Africa kasoo kaxaysatay oo aad soo qarash garaysay oo aad Yurub keentay, meelna kaagama socdo, meelna kaama aadaye. Asaga maadaama gabadhii ugu horreysay ay dhashay ilmaheedii, gabadheedii curad uu aabagooni ahaa, ilmaha labaad ama ilmaha saddexaad ama kuwa kaleeto ninkan aad Africa ka keento, Soomaaliya ka keentay, waad ku aqalijsanaysaayo, waa ku dhalmadaynaysaaye, la joog baa maskaxdeeda iyo needeeda ku jirtay markay ninka keenaysay. Dabcan hadalkeeda ka dhadhaminaysaa. Ninkii ay ku tashanaysay in ay ku dhalmadayso ayaa oga baxay. Ilaan gabadha waxay la barooranaya waa sidaa. Baroortan waxaa ka keenay waa sidaa. Baroorta orgiga ka weyn ayaan maqli jiray. Maxaa baroorta ka keenay baan leeyahay gabadha tan, iyo oohinta maxaa ka keenay? Show gabadha oohinta iyo baroorta waxaa ka keenay ninkii ay ku fakarayso, ku tashanaysay ayaa oga siibtay howlihii ama wixii ay ugu tashanaysay oo dhan. Dhibaatadu marka waa taas. Bal gabadha fiidiyowgeeda waa kana, ayadoo barooranaysa oo ooynaysa. Wallaahi kitaab jaamica alqur'aana, musxaf bay inta soo qaadatay oo gacanta midigta ay sidaa u gelisay ayay ku dhaaranaysaa ee musxaf bay maraysaa, musxaf. Bal maxaa dhaartii waxaas geliyey? Maxaa afaarahaas geliyey? Maxaa inay kitaab soo qaadato, ay social media timaado, ay TikTok dhex timaado, ee musxafka gacanta saarto, maxaa geliyey waxaasoo dhan? Keliya waxaa geliyey ninkii ay ku fakaraysay amaba ay ku tashanaysay ayaa hawshii uga siibtay. Waa kana fiidiyowgeeda iyadoo barooranaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegeen, Ilaahay wejigiisa ku dhaarnaya. Asaga dartiisa u xoolo beela, asaga dartiisa maanta anoo 15 sano Norway joogo 100 karoona ani leeya meel ma ii taalo. Ilaahay rabbi raxmaan, musiibada igu dhacday ii korqaad. Wallaahi oo bilaatale adinkana waxaa iigu darteen way gumaysatay. Xaq ma laho, xaq ma laho. Ninkan ma tegi karo, waa la kala tegi karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin fiiri kitaabkaas jaamaca mujeda. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi ninkaas markaa go-aanka ku keenaya aan soo wadaayay oo isku laabanayna, wallaahi iskoolaa dhiganayo, wallaahi mustaqbalaan lahaa, dugsi saraa dhiganayo. Iskoolka intaan tagaa iska joojiye, anoo khibrad lahayn, anoo weligay soo shaqeynin oo baraagsiis maalin shaqo kale aqoonin oo seefeegayga waxaan ku qora aqoonin. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi asaga dartiis inaa maambo yaambada u qaatay oo dartiis aan fikaar u noqday oo ringi fikaar u noqday oo fasti fikaar u noqday oo aakhirkina fasti aan helay. Si fasti lugaala Norway way adag tahay.
Oo mustaqbal sare leh oo jaamacad u socotid, haddaa ka waran, haddaa ka waran iskoolkaaga intaa iska joojisid, qof dartiisa aa iskaga joojisid? Aad markaad marka qaar markaa fikaar ku shaqeynaysid waa lagu dhibaa, hadallaa kuu qalminaa lagu dhahaa. Marmarka qaarkood waa lagu dhibaa, mar qaarkood shaqa aa shaqadaada heena qabanee. Waxaasoo dhan waan kusoo dulqaatay si aniga shaqo la ii siiyo, si aniga meeshaas la iiga mataqaana qof fiican la iigu tilmaamo oo shaqo la-aanu noqonin, oo biri xataa war fiican ay iiga qoraan. Shaqa in la helo way adag tahay Norway, shaqa in la helo way adag tahay. Dhibaataa kasoo maray inaan shaqo helo. Waa soo dulqaatay, waa soo dulqaatay. Aakhirkii waxaa helay shaqo ku meel gaar ah. Shaqo waxaa helay 50 50 ah oo kala go-anaa helay. Shaqadii markaa helay, shaqadii waxaa noqotay midna 9 saac inaan galo, midna waxaan geli jiray subaxii 1 saac, 6 saac aan kasoo bixi jiray. Mar qaarkood midda aan firiiga ka ahay fikaaraan ku darsan jiray, korka ay xanuuni jiray. Wallaahi wabilaahi watalaahi, Ilaahay kitaabkiisa gacanta ku hayaa maanta. Wallaahi inaan been idin sheegayn, kitaabka Ilaahay haddaa igu aamin weysiin, adinka idin taala maalinta bu aninaga waxan iga dhigtiin oo ninkaas difaacdeen, ninkaas difaacdeen. Gurigeen inuu dumo asaga sabab u ahaa, inaa maanta xaaladan ku sugnaa aan kalo asaga sabab u ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay kelmad xun ma dhihin. Dhibaatadii shaqadaas aan ku keenay, maalinka koowaad airportka aan kasoo kaxeynaya, qisadii hore waa idinkugu sheegay. Wallaahi bilaa 2 saac ku dhawaad waa raadinaya. Intuu cunugii ii dhiib waa iga dhuuntay, meelo aada markuu waa ii soo laabtay.
Walaalahayga qalbiga, wallaahi horta waxa weeye adduunka horta laysma raaciyo sidiisaba. Haddaa adduunkan aad tiraahid adduunkan israacinaya, ama waxaad noqonaysaa adiga confuse aad noqonaysaa runtii. Really, adduunkan qof walba waxbaa ka maqan. Qofka faqiirka ah waxbaa ka maqan, qofka taajirka ahna waxbaa ka maqan. Qof taajira waxaa laga yaabaa inuu caafimaad ka maqan yahay oo caafimaadkiisa uu ka fakerayo. Qof taajira waxaa laga yaabaa ama lacag haysto ama maanta iskugu fadhido, waxaa laga yaabaa in uu adduunyo kale iskaga xirxiran yihiin, ama ilmihii ay si ka noqdeen, ama ilmo la-aan ay hayso oo ilmo raadinayo. Adiga marka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey oo dunidan saaran, qabri unbaa deeqa mooyaane wax deeqi karaa amaba aamusiin kara haba yaraatee ma jirto. Qof kastana waxbuu ka fakerayaa, qof kastana waxbuu qalbigiisa ku haystaa. Laakiin adduunka israacina haddaad tiraahid, adiga confuse baad noqonaysaa. Maantii toole gabar yaroo dhallinyaraa baa tahay. Gabar maanta toole haddii Ilaahay subxana watacaala calaf siiyo, wixii Ilaahay siiyo awlaad siiyo dhali kartaa tahay. Islaan waayeelo gabowday hadda ma tihid. Kow, waxaad joogtaa Yurub baad joogtaa, sharci baad leedahay, meelaad ka shaqaysid baad joogtaa, abni baa haysataa. Maanta toole ma aad tihid qof maanta toole Africa joogo oo ama Soomaaliya joogo ama Afrikadaas kaleeto oo iska basiidka joogo oo inta 10 ilmood looga dhalay 10kii ilmood loo dayacay oo hooyo meelay ilmihii la aadala ma tihid. Oo maanta toole mid iyo laba iyo saddex iyo ka badan waxaa haysatidba Yurub baad u joogtaa maanta toole, ood u shaqaysan kartaa, waa u xamaalan kartaa. Qof caafimaad qabaata maanta toole caafimaadkayga wax ka qaldayihin ma dhehaysid. In nin sanado ka hor arrintiisii soo dhammaatay oo maxaa la dhahaa mustacaan, wixii kaaga bixi karay kaaga baxeen, wixii kaaga bi'i karay kaaga baabi'een, aad timid social media, TikTok aad soo fadhiisatay, aad soo baroorto, soo qayliso, oo maxaa la dhahay halkaas aad arrimihiisi o dhan soo dhigtay, wixii oo dhan laga soo tegay sanado ka hor arrintii ahayd, maanta haddana aad soo cusboonaysiisid oo aad baroorta orgiga ka weyn halkaa lasoo baroortay oo lasoo fadhiisatid. Ani wax kaa baroorsiin kara ama kaa qaylisiin kara ama kaa oheysiin kara mar labaad nafsi ninkii ma garan kari runtii. Aniga maba garan kari wax soo cusboonaysiiyey arrintan, ma garan kari wax hadda problemka taagan keenay, ma garan kari. Haddii maxkamad idin taallo dhanka ilmaha ay tahay, taas dowlad sharciyeysan ba kukala baxaysiin. Sharci baa meesha ka jira, waddan ka jira. Ma ahan Africa ama Soomaaliya oo maanta toole kaa awood badnay, kaa xoog weyna ay ka shaqayso. Meeshaan sharci baa ka jira. Haddii cunuga uu kugu haysto oo kale, maxkamad iyo cunuga ay tahay, maxkamadaasi cunugaas aad ku kala baxaysiin. Ilmahana runtii markii laga hadlo, waalidka hooyada ayaa la siiyaa oo hooyada ayaa mas-uul ka ah. Ilmahana hooyada ayaa la siiyaa waddamadaas, oo haddii aan hooyada ahayn hooyo khayr mas-uul ah, hooyadii ayaa farta laga saaraa.
Oo barbaarisa. Adiga haddaadan khayr mas-uul ahayn oo isa khayr mas-uulnimo kugu arkin, intay ilmihii kaa qaadan aabihiis ma siinayaan, adigay kuu saxiixayaan. Fa marka waxaa kaa baroorsiinaya, annagu waa la yaabanahay runtii, inaad maalin walba inta public timaada ama social media timaada soo baroortidna waa laga aad baa looga fiican yahay runtii. Waa barooran kartaa, macnihii waa ooyi kartaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qolkaaga inta geshid ama gurigaaga adoo jooga ku dhex oysid, soo nafistid, meeshaan imow iskaga nafis. Laakiin adigii oynayo ooda ku haya maalin walba in halka keentid, runtii aniga waa wax laigala fiican yahay waay. Ma aha wax yani anaysan iga ahayn gabadha ku digo kugu digan maayo, because maantii toole waxaa tahay qof, maxaa la dhahaa, Allah mustacaan, ma dhehaysid xanuun baa ihayo oo ma dhehaysid ilma laygu dayaco African jooga, ma dhehaysid howlo kale ay haysta. Keliya ninkaanan keenay, qarashii adduun baa iiga baxay, waqti buu iga lumiyey. Ilaahay subxaana watacaala wax uu bixiyo wax ugu qaalisan buu ninkan kaa siiyey. Awlaad baa jira, Ilaahay wuxuu bixiyo wax ugu qaalisan caafimaadka markii laga soo tago, awlaadii buu ninkan kaa siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin inta tiraahid, awlaadaada ay haysatid, korsatid, magaaladaada geshida, xamaalatid, kii kaasoo horbaxana qof dhalinyaro oo dhaldhalaysaa tahaye oo Ilahay caraf kugu darna aad heshid, aad guursatid. Haddaad isfahmi weysaana, get out, iridi ka deg. Laakiinse ninka isfahmi weydaanba waa u barooranaya. Wax macquula, wax caqli geli kara ma aha. Inaa mustaqbalkaaga, mustaqbalka ayaaga, mustaqbalka ilmahaaga aa ka fikirtida loo baahan yahay, maadaama qof weyn tahay. Taas waa iga talo, waana iga wahno.